Anaan socodka laafyaha agarlii waxqabashada indiisiyo faallada soo celcelinta sheekada waxa kugu abboona aboona istare ado xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara hareerihiisa ubaxale habeen ciida ay tahay adigoon hiddaha xiran hoteelkii Daleex baan hedha kugu casuma. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. I love this game. Soo dhow saaxib. Cawada waa iska baashaal, waa kulley Axad soo gelayso Isniin. Horta inaan kamerada saan u sameeyo waxaa iga codsada saaxiibo fara badan oo YouTube ley ah. Marka waxay dhaheen YouTube-ka marka programyadaada aan gelinayno dhirdhirirka maaragta waa laga qurux badanya booska. Marka reer Suuqa Xoolaha iyo dhammaan Raaga Caldheere iyo dhammaantii reer Suuqa Xoolaha iyo saaxiibada qaaska ii ah iyo kuwa ku taxan barnaamijkayga iyo meel walbaad joogtaan Soomaalida iyo mucaarad iyo muxaafid meel walbood joogtaan, horta soo dhawaada. Kuma dheeraanayo. Qadra Luul, gabadhii reer Puntland, walaashay macaan, soo dhawow. Waa gabar waxaa tahay dabcan aad siyaasadda ugu dheeraysa, waana gabadhii ugu horeysa Puntland marka hal gabar laga soo tago. Haddana magaceeda inaan sheegi rabin, adigaa kolley kaga horeeya dhammaan dhanka siyaasadda. Qadraay, waxaa daawateen nin la yidhaha Tera, Cabdirasaaq Tera, oo warbixin ka diyaariyey dowladdii Xasan Sheekh oo ka hadlay musuqa iyo heerka uu la ekaa waktigaa. Waa cajiib. Dadka warbixintaas uu soo gudbiyana waxay isugu jiraan dad siyaasadda Soomaaliya. Dadka calashaan daawaday warbixintii Cabdirasaaq Tera waxay isugu jiraan dad siyaasiyiin ah, dad aqoon-yahano ah, dad culamudiin ah, dad caqliga u saaxiib ah, dad halyeeye ah. Horta ninkan waa ku socdaa, waa ku socdaa. Horta ninkaas Teera la anigu garan maayo. Horta waxaan isaga laftirkiisa mudnaan buu mudan yahay iyo waxyaabo badan in looga mahad celiyo iyo in la ammaano waa mudan yahay. Wuxuu dhaliil qabana dabcan si anshax ku jiro ayaa rabaa inaan horta u sheego. Horta waxaan ku ammaanaynaa Tera, khilaafka Farmaajo waa soo socdaa, cawada cirku isku sii shareeray, heerkay raggu kala taagiyiin rabaa inaan sheego. Anigu madaxtooyada ciidan baa ii jooga. Horta waxaan rabaa Teera inaan ku mahad celiyo barasho wanaagsan. Horta waa iska keen bariyey ninkaa, waa iska keen bariyey. Horta nin waa ku salaamay, waa ku baranay, waxaa taa nin haliyey ah, nin geesi ah oo ku dhiiraday inuu barnaamij sameeyo. Waxaan hubaa in wariyaal fara badan oo gacan ku gambad ah hadda ay sameyn doonaan waxyaabo fara badan. Waxaad noqotay qof horseed u noqday geesinimada. Ma xumid dhanka wariyinimada, tayadaadana ma xuma oo waan ku daawaday. Geesinimadaadana ma xuma malaha, laakiin waxaad moodaa in xoogaa beentaadu yaro badan tahay, warbixintaaduna dhinac ay u raranta, dhinac bay u rarneed. Xoogaa inaad wax qursatidna ceeb ma aha, laakiin walaalkeeyow horta faa'iide ah Teera dhexdhexaad waayo soo qor Cumar Jaamac Saciid. Horta niyo walaalkay Teera anigu waa barta, dad badanna way barteen, haddana he is famous man. Waxa uu uga baahan yahay male bulshada Soomaaliyeed waa wada baranay, laakiin wax yaraa inaan idinkaga sheegan rabaa Teera wax ku saabsan. Anigu inta ammaan ugaga mudnaa walaalkay Soomaaliyeed oo waa ammaanay. Qofka in la iska caayo lagu xadgudbana garan maayo, shaksi waaye, isagaa afkaartiisa le, isagaa xor ah, isagu iguma haysta maxaad mucaarad u tahay, anigu kuma haysan kara maxaa muxaafad u tahay. Laakiin waxaan rabaa hadda isaga lama hadlaaye, dadka laga yaabee tirada yaree aaminaya laga yaabaa dad badan oo kolley dadku la hadla waxay isugu jiraan dad culamowdiina iyo dad aqoon-yahana iyo dad waxbartay, dad siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray. Dadku kala way kala duwan yihiin dadku. Marka dadku la hadlay iyo feedbacka usoo baxaan anigu xambaarsanahay. Ammaanna kuma dheeraanayo, nin raga waaye oo geesi ah, waa ammaana, intaa ka badan kuma dheeraanayo ammaantiisa. Eediisa rabaa inaan idiin sheego Tera. Horta Tera ma xumido, waa ka hadlay, laakiin dhibaatadaada ayaa rabaa inaan markaan sheego. Wanaagaaga waa sheegay, ha iga xumaanin, rag saaxiibaan nahay kolley. Anigu waa ku bartay, Dacwada ay baran doontaa laga yaabaa. Anigu waa ku barta, hore kuma aqoon, warbixintan ka hor kuma aqoon. Anigu keligay maa, dad badan waa ku barteen. Horta waa faa'iiday, hadda famous baa tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego, walaalkeeyo, adoo iga xumaaneyn oo qaladna ii fahmeyn. Ninka ragga ana markii runta loo sheego waxbuu ku qaataa. Waan filayaa in qolooyinka Nabad iyo Nolol camal aad xanaaqi doonin, waa filayaa. Markaan runta kaala hadla, warbixintaada aniga waa soo degsaday. One hour ay soconaysay. Dad siyaasiyiina u diray oo mucaarad iyo muxaafid WhatsAppka igu jiro, madax soo noqoto, wasiire soo noqdeen oo madax kale soo noqdeen, way kula dhaceen warbixintan waa beello. Laakiin ciladaada kuu sheegaa. Marka waxaa ku dheelo horta sawirka adiga Farmaajo aa soo wada gasheen iyo warbixintu saacadaa u dhexeeyey. Taa waxay xoogaa cusbada ka yareysa warbixintaada iyo heerka levelka lagu aamini karo. Taa way kaa disho, way kaa dhaawacday, walaalkay. Horta welcome. Waana la fahmi karaa qolooyinka isdiidan inaad garab, markaa garab aad jirta adiga. Waa sawirkaada ka hadlaaya. Sawirkaaga wuxuu ka hadlaa inaad qolo ku adeegsatay oo aad qolo u shaqaysay. Adigu kuma target kuguma ihi, attackna kuguma ihi, wanaagaagana waa ka hadlay. Laakiin dhibka warbixinta ciladeedana usoo socdaa, waan daawaday. Cilada koowaad horta oo kaa dishay warbixinta aniga iyo dad lamid ah dhadhanka cusbada u diida waxaa ka mid ah in aad samaysay sawir oo Farmaajo lagu soo dhigay, waxyaabaha kale ayadoo la gaarinba. Taasaa horta ku galaabsatay, walaalkeeyo. Labo, warbixintaada maxaa laga dhadhansan karaa? Subxaanaka ya cadiim. Warbixintaada waxaa laga dhadhansan karaa in qolada Villa Soomaaliya ee qarashaadka ku bixiya kuwii hore. Waxaan arki jiray maamul Afrika o dhan, waxaa ku arki jiray dabeecadahan Villa Soomaaliya, dabeecado cajiib ah waaye. Waxaa arki jiray qolo markay kursiga fadhiso, teera teera warbixinta usoo laaban doonaa, qolo markay kursi fadhiso ee madax noqoto waxay attack ay ciyaari jireen ama difaac, waxay diiradda uun saari jireen kuwa kursiga raba inay ka degsadaan ee soo socdo. Go forward la dhihi jiray. Kuwa ka dambeeya, kuwa ku mashquulayo adduunka kama dhicin. Dowladaha Yurub iyo America iyo Aasiya iyo Australia iyo Africaba waa dowladii Soomaaliya. Groupka Villa Soomaaliya waa groupkii ugu horreeyay ee ku maqan dad ay xilka ka degsadeen, dad ay xilka ka boobeen ayay waqti badan ku dhuminayaan. Marka first time aa arka waa siyaasadda Soomaaliya intaa ka bartay. Siyaasadda kooxda Villa Soomaaliya waxaan ka baranay former president and his teams ayay ku mashquulsan yihiin oo lacaga ku bixiyaan bedelkaas. Anigu siyaasi ma ihi, khibrad waa u leeyahay laakiin siyaasadda, laakiin mana jecel inaan kursi Soomaaliya koro. Eedeeda iyo alla ka fogaanshaheeda uu iska badan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku biiriyo my team Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Waxaa tahay saaxiibadiin, saaxiibadeeyaa tihiin, anna saaxiibkiin baan ahay. Waxaan mucaarad iyo muxaafad marka laga soo tago, waqti badan ha gelinina. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waa baxeen, xataa Allah garanaya inay soo laaban doonaan. Qolo cusub oo idinka Xasan Sheekh idinkaga darnaa soo bixi doonto. Dhiirigeliya dhalinyarada lacagta aa siisaan ee $300 ku shaqeeya. Dhiirigeliya si ay ugu hortegi lahaayeen khatarta kooxda soo socota, ku dhiirigeliya. Laakiin afkiina ha ku haynina Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid lacag bay xadeen, intay sameeyeen. Everybody knows waxay sameeyeen. Weligay Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare Soomaaliya two times soo noqday iyo Xasan Sheekh oo intaas haayay, weliga ayagoo is ammaanaya ma arkin. Deeply markaa runta uga hadlo waaye. Waan hubaa weyse uma dhoorneen madax Soomaaliya dhan, weyse u dhoorneen, waan hubaa. Ma ammaanayo kuwan, waa ka daran yihiinba. Laakiin Cumar Cabdirashiid intoo meel soo istaaga ku dhaha waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Soomaaliya waxa uu qabto, xoogaa waxaad moodaa ninku inuu xoogaa ka yara dhaamo Xasan Sheekh. Xoogaa dhanka da'da miya? Ma garan karo. Ma aabihiisoo madaxweyne soo noqda miya? Ma garan karo. Ma ninka intuu siyaasadda Soomaaliya ku jiraya? Ma garan karo. Ninka la yidhaha Xasan Sheekhna intuu weligay soo istaagay isagoo hadlaayo dhahaya weligay waxaanaa qabtay, bulshooy ogaada, ma jirto. Weligeen Xasan Sheekh thank you ma ku dhahdeen? Maamulkii Galmudug oo dhibkaa ogeedeen uu ka maray wuu dhisay. Jubbaland wuu shafray. Nimankii la Hirshabeelle, ugaaska Xawaadle intuu baryahay waa ogeedeen qoraxda uu istaagsanaa isagoo isku ammaanaya, ma aragteen? Cid ku ammaanaysa ma aragteen? Ururkaas Damul Jadiid iyo kooxdooda ee dagaal baan ugu jireen in Soomaaliya dhidibadeeda mar kale ku istaagto, ma aragteen? Maya. Intaasay wadahadal Puntland kula jireen, qof u mahad celinaya iyo iyagoo is ammaanayo, have you ever seen? No. Weligaa congratulation ma ku dhahda? Maya. Da maxaa Koonfur Galbeeday dhiseen? Shabaabkii aad ka carootaan oo aad la dagaashan tihiin, gacan iyo maalba waa iskugu geeyen iyo muruq iyo maalba waa iskugu geeyen, iyagoo isku ammaanayo ma aragteen? Waa inaa xisaabta. Marka qoladan Farmaajo hogaamiya Villa Soomaaliya oo aan media government u bixiyey.
Waa usoo laaban doonaa, Teeraan kusoo laabanaa. Horta Teera, aniga Cabdiqaadir Boos ah, ha isku day inaa iga dhadhacsiisid kaamirada shaatiga lagu xirto ama midda tinta la gashto ayaa xalaalo la galay. Anigu weligay kaa dhegaysan maayo. Dadka tirada yaree wax akhrisan ee wax baran ee Facebooka ku jiro oo madaxda Soomaaliya ay kaga faa'iidaystaan imaankooda soo jiitaan, waad u sheegi kartaa, laakiin anigu accept kuma dhihin. Waxaa tahay nin wax soo diyaariyey oo soo sameeyey. Maxaa beentaada ka mid a? Haddaada been sheegeen, Tero walaalkayow, maxaa target uga dhigatay qolyahaas Xasan Sheekh iyo ninkii la shaqayn jiray ree oo Xasanka ahaa oo keliya uu target uga dhigatay, iyo familka Xasan Sheekh xataa oo aad ku leedahay hantidiiyo boobe? Okay, familka marka Xasan Sheekh wax waa boobi karaan. Aniga Xasan Sheekh uma doodayo, laakiin warbixintaada Baadigoob ah ugu magac dartay waxaad ka ilowday ilan musuqa keliya lacag la lunsado maaha. Haddii Qalbi Dhagax la dhiibay oo Etoobiya laga iibsado, lagu raaligeliyo, waa la iibsado lama dhihi kare, waa lagu raaligeliye dhaha. Horta kelmadda bedela, Etoobiya wax kama iibsan karne. Qalbi Dhagax oo la dhiibay Baadigoob kuma jiro miyaa? Ma soo samayn doonto? Qorshahaada ma ku cad yahay? Labo, ma ku cadda qorshahaada dekadihii wax baadigoob u baahnaa jiro? Ayeeyada Xasan Sheekh iyo adeerkiisa Xasan Sheekh guriga dhisteen ma aha waxa qaranka ka maqan. Qaranka waxna dadka ka dhexeeyaan oo dekadaheenna dhaxal awooyaasheen waaye. Cabdirasaaq Terow, Xasan Sheekh dekada inta dhiibo ma aamusay? Farmaajo inta dekadihii dhiibay, Abiy Axmed farta ka saaray, an still meediyahana kala xishoonayo, kala ordaayo. Adeerkay Salaad Cali Jeel ayaa maanta rabaa qisa yar dhex marta inaan idinkaga sheekeeyo. WhatsAppkan ka waca, waxaan ku idhi waa ninkaas waxaan rabaa inaan wareysi kaa qaado. Ebo hadda igama qalay sidoo he wareysi he kama bixi karee. Runtiis waaye, waa eegaya hadda. Dabcan aan wareysigiis diyaar uma ahayn. Waxaase hubaa xabsi siyaasadeed oo galay. Maxaa u gashay? Qole qaasa iyo tiim qaasa hadday ku afduubtaan, weligaa sharafkaada karaamada waa dhimanaysaa. Salaad Cali Jeelna waa ogeeda, ninkii intuu meel soo fariisto wax walba iska sheegi jiray. Maantana wareysi oo ka cararaa. Marka walaalkay Terow, iga raalli ah, sheekooyin kale kaa dhex galay, toos hadda kuu abbaarayaaye. Walaalkay Terow, ma waxaa la rabaa haddaa warbixin samaynaysa xataa qodobada aad ka booddaa ku baraa saxaafadda. Saddex wasiir ayaa hadda aan kuu kala sheegaa. Waa Bayle oo dowladdii Xasan Sheekh wasiirka ahaa, wasiirka Goodax Bare ninka la dhaho wasiir buu ahaa, Khadiijo Maxamed Diiriye, my best mom, wasiirad bay ahayd. Saddexdaas wasiir dowladdii Xasan Sheekh way ku jireen, dowladda haddana wasiiray ka yihiin. Ma u tagto kamerada, ma ula tagto, ma fiirisay saddexdan wasiir aragtida ay ka qabaan dowladdii ka horreysay? Waa hubaa dhankay u janjeeraan, laakiin warbixintaadii qurxin lahayd, warbixintaadii sharaf iyo qiyaam u yeelan lahayd iyo karaamo ba'an haddii aad samayn lahayd saas. Laakiin waxaa muuqato warbixintaada laga dhadhansan karaa. Anigu dadka ku taageersan oo indho la-aanta kugu taageersan oo Farmaajo wixii jecel ayaa ku jecel adiga. Laakiin haddaad rabtid inaad noqotid weriye Soomaaliyeed oo lagu tixgeliyo howlahan investigativeka ah ee la rabo investigation fiican inuu ka sameeyo, waxaan lagaaga haro, war labada qolo dhexdhexaad ka noqo. Adigu reer miyi magaalo soo galay oo warbixin barta ha iska dhigin. Haddaad reer magaalo tahay, ma musuqa dowladda Farmaajaan kuu muuqan adi? Maxaase beesha caalamka iyo qolyaha United Nationka ee musuqa against musuqa ku ah ee la dagaalama hadda Soomaaliya waxay u doorteen number one musuqa Soomaaliya. Hadda Xasan Sheekh baa ka taliya Soomaaliya. Hadda Cumar Cabdirashiid ma ra-iisul wasaaraha kaas Soomaaliya? Dadkana daawanaayo ayaan rabaa inay dhexdhexaad naga noqdaan. Aniga Teera waa walaalkay, nin geesi oo haliyay. Waa haddaa kasoo daahday warbixintiisana hadda kuu sheega, waa nin geesi oo ku dhiirad in wax sameeyo, creative waaye, he's good guy. Mucaarad kuma ihi, kama xumi hoolihiisa, waxaan ku dhiirigelina inuu sii wato. Laakiin walaalkay, dadka hortooda waxaan rabaa inaan u sheego, qaybna ninka ragga waa ku ammaanan yahay, qaybna waa ku caytan yahay. Waa inaa ogaataa qaybta adiga aad ku caayan tahay, qaybta adiga dadka markay warbixintaada daawanayaan ay ku caajisayaan ama kafee kaa dooranayaan, iyo qeybaha aan kafeega xataa diyaarsan loo aadayn. Waa inaad kala fahantaa, Teero. Waan filayaa inaad warbixintan daawan doonto. Ma waxaa rabtaa hadda dowladda hadda jirtee musuqa number one Soomaaliya ka noqotay, adu ma sheegi kartid waxyaabaha kuu kalifay inaad warbixintaan samaysidna, dadku waa u tataaban doonaa. Laakiin musuqa dowladda Soomaaliya ee Jawaari inta milyan oo dollar ku baxday, inta Cabdicasiis Lafta Gareen oo milyan oo dollar ku baxday, dadku media ayagu besmaystaan. Muxaafadka, mucaaradka dabcan way sheegayaan waxyaabaha qaladaadka ah, ceebta ah. Lafta Gareen nin dadkii daawanaya, gabdhihii wiilal ayaa ii muhiimsan inaan siyaasiyiin iyo dad kale la sheekaysto. Xisaabso Lafta Gareen meeqaa ku baxda, mataqaanaa? Musuq waxaa ah in muwaadin Soomaaliyeed keliya musuq dheerba maa in Mansuur Robow, wadani Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliya, in lasoo xiro oo madaxtooye la geeyo, ninkaan lama tartami kartid loo ayaa musuq u aqaanaaba aniga. In 15 wiil oo beesha Raxweyn ah Baydhabo afkaartooda dartood lagu dilo, ciidan Etoobiyaan loo adeegsado, waa ceeb. In Mursal oo guddoomiye baarlamaan ah la caburiyey, lacag lagu isku dayay in lagu saaro cadaadis, waxay ahayd musuq maasuq daran. In Mursal laftirkiisa kursiga xoog lagu keeno oo Jawaari xoog looga bixiyo oo lacag loo adeegsado, xildhibaanada la iibsaday, ayaa musuq ah. Maxaa musuq u taqaanaa marka? Xasan Sheekh eedadiisa guri dhisata miyaa, Teerow, musuq u taqaanaa adi? Aniga isku musuq ma nihin miyaa? Ma waxa saxaafadda laba nooc loo kala bartaa? Ma dad adiga ku dheehan oo reer magaal oo adi qaas ahaa jira oo kugu tixan? Dadku isku fikrad maaha. Haddaad is leedaha laakiin nin aftahanaa tahay, nin haliyaya baa tahay, Soomaali baa hore u haysta. Maxay tiri? Dadka ninka ugu ildheerba ifka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynba isaguun u muuqday. Haddaad noocaas noqotidna waa ibir. Haddii lagu dhaho weriye fiican baa tahay, maa micnaheedu weriye horta midda kale, weriyaha saddex arrin ayuu ka hadli karaa: waa past, present iyo future. Maxaa adigoo Teera ah oo weriye caalami aan kugu tilmaami kara hadda past waqtigaad hagelin adiga, ceeb bayna kugu noqon doontaa warbixintan lasoo dhoodhoobee shushubka ah. Haddaa mar labaad mid noocaasa ama ku labis ah aad dad kala soo hor istaagtid, ceeb bay noqon doontaa. Haddaad rabtid in muxaafadka hadda waa qancisay oo see jecel yihiin, waa lagu meeriyey. Anigu say la tahay waa lagu soo meeriyey Villa Soomaaliya ku. Wallaahi uqsum billahi, qof kastoo ku fahamsan yahay. Ha eegin dadka WhatsAppka kugu soo hadlaya madaxtooyada ku jira, nin wanaagsan baa tahay, weriye baa tahay, geesi baa tahay, Facebook lagaa barta, caan aan noqon, kuwaas ha eegin. Haddaad rabtid in hore u socona inaad tahay, waxaa la eegaa dadka adiga mucaaradka kugu ah oo antiga kugu ah, warbixinadooda la daawadaa. Sida ani camal waxbaa iga dhaxlay, ogow, dhaxal wanaagsan baa iga dhaxlay, wallahi alcadiim, iga aamin. Geesi baa taa, waa kuu qarsana, laakiin warbixintaada haddaa soo duuduubo, waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay kuu soo meerisay waxa aa meesha ka hadashay. Waxaa meesha kaga hadashay Villa Soomaaliya kuu soo meerisay, weliba bilaa xishooda kusoo gashay adna. War qolyahan Xasan Sheekh ay ku qarwooyaan oo nin tegay ah oo kursiga laga degsaday ayaa wakti ay ku dhumiyaan, lacag ay ku dhumiyaanna amaana ay ku dhumiyaan. Waxaa kuu soo hara Teer, halkaasaa ugu tagayaa. Kolley Xalanax kasoo duuba iyo markaa soo duubaysa Xalan iyo warbixinadaas ayaa lagaa rabaa. Horta markaas waqtiga suitable ku aad inaad keentid. Hadda ma aha, hadda ma aha. Ko haddii Xasan Sheekh iyo ceeb lahaane waxaa shaqeeyo, waxaan kaa ilaabo qodobka ugu muhiimsan ah, Teerow. Xasan Sheekh haddii aad ku eedeysay warbixin aad kaga samaysay musuquu sameeyey, hal midna waa isweydiin kartaa: dadkii Xasan Sheekh la shaqayn jiray oo Kofi ka mid yahay oo Sakariye ka mid yahay oo wasiire ka mid yahay weli shaqeeye, soo musuqa weli continue maaha? Marka susuqi ma Xasan Sheekh bes uu ahaa iyo familkiisa? Haddaad target ahayn oo laguu soo meerinin, haddii dowladdu wax musuqtanse, golihii wasiirada iyo madaxdii waddan meeshaas kulligood waa xumaayeen. Aniga saasa u aqaanaa, weli waa shaqeeyaan hadda. Ma intii la rabo xalaal ah ee salaada oo salaada Farmaajo oo Villa Soomaaliya u dukata keliya xalaal ah? Intii ka baxday jameecada salaadaas waa eber, soo maaha? Terow, waa ceeb kale oo ku dheeli karta futureka wariynimada iyo hanka aad ka leedahay inaad ka gaartid ee kugu ceebaysa taas. Ninaan saaxiibanahana wuxuu ii sheegay, kolay lama yaabin, marka hore waa la fajaxay. Wuxuu igu yidhi, Tera, Cabdirasaaq Tera Turkiya la keenu dhahay. Anigu ninaan saaxiibana ii sheegay, kolley yes iyo nona ma oran, fiisa Turki ah ayaa Cabdirasaaq Tera la siiyey oo Istanbul uu ku yimid. Intaas ayuu warbixintii ku iibsaday, viisa keliya. Kama yeelin qofkii saas ii sheegay. Markaan dib maskaxdayda u raaca, waxaa is idhi, qolyahan soo maaha dadka hadda taageera wariyaasha ujeeda? Soo kuwa cabursan maaha? Soo kuwa Xasan Sheekh maalin walba iska caayo oo lacag la siiyo oo Salaad ka mid yahay oo Tarsan ka mid yahay oo Owliya ka mid yahay oo ka mid yahay ninka Salaad Cali Jeel oo Cali Maxamed Geedi ka mid yahay oo Caaliyare ka mid yahay, soo kuwan lacag le ku iibsada dadkoodii, deegaankoodii, soo maaha? Oo Teera oo hadduusan xataa Xamar u dhalan, soo kama suurtoodo in viisa marka uu ku ila viisi 5000, 6000 waaye. 5000 maxay? $300 ah Farmaajo looga dhigoyaa inuu Ilaahay xer ka keenay. Ma Teeraa diidi kara 6000? Waa maskaxdeeda markaa dib uga shaqaysiiyey. Waa possible, waa macquul, waa macquul. Anigu waxaa islaa macquul maaha, laakiin markaa xisaabtamay, $300 lagu tugtuugaya Farmaajo waa Ilaaha soo dir Farmaajo. Xitaa nabigay lamid dhigeen: Ilaahay, Ilaahu dembigeena cafi, Ilaahu dembigeena cafi, war Ilaahu dembiga. Waxaa la yaabaa marka heerkan xasaasiyadda dhiikarka leh, marka Farmaajo kursiga ka dego, maxaa lala imaan doonaa? Maxaa lagu hadli doonaa? Maxaa dadka lala soo hor istaagi doonaa?
Anigu Farmaajo shaksiyadiisa ma diidani. Waa ila yaaban tahay, muxuu ninka Farmaajo uga soo horjeeda? Anigu waa ka duwanaa mucaaradka kale. Anigu waxaa keliya diidanaya Farmaajo iyo Faarax iyo Cali iyo Maxamed iyo waxaan kursigan annaga ani ma soo fuulayo, madaxweyne ma ihi, madaxweyne qaasoo dan aan ku qabana ma jiro, mid aan ku qabay, mid aan ku qabi doonana ma jiro. Wallaahi Ilaahay hortiisa waxaan Farmaajo aan u diidanaya idin sheegaa. Farmaajo waxaan ku naca faanka. Nin ragana faan uma fiicno. Nin raga markaan soo barbaaraya aniga, nin raga waxaa laga sheekeyn jira inuu yahay ninka xataa markuu wax wanaagsan sameeyo dhaho waxbaa qabiiciga ah. Markuu wax kasta conform ka dhigo, waxaan kusoo abaaba raganimada ninka. Ninka haddii raganimadiisa daciif tahay, dal waxba kuma aamini karna. Ogaada, anigo aabe Allah u naxariistay wuxuu bara haddaad howl kasta confirm ka dhigtid, weligaa ha dhihin confirm baa wax ka sameeyey. Weligaa qabyo iska dhig, weligaa hays amaan nin raga markaa taa. Aabe Allah u naxariista, wallahi taasaan ka dhaxlay. Markaa arka Farmaajo dhahayo laba habeen soo joogo muwaadinimadii tanaa ugu horreysay. Markaa arka Kheyro dhahayo 27 sano kadib haddaa wax la sameeyey. Markaa arka, okay, waaba dhihi karaan xitaa hadday sameeyeen. Haddaan la sameyn laakiin lama dhihi karo, waa dembi Ilaah xaggii xataa kafarasho waay. Waxa aadan sameyn haddaad samaysid waaba dembi iyo halaagba waayba Ilaah xaggiisa, xataa iska dhaaf inaa yeelay. Waan ogsoonaa marka rag fara badan oo aniga ila mid ah inay soo yaaceen oo muxaafad ka soo tageen. Yaa haray? Cadiifadda qabiilka kuwii dishaa harta ooba aaminsanba waa fursadan mar dambe helaysiin. Waase u muuqdaa inay mar dambe helinba. Ku dhegnaada hawshan. Waxaa soo haray Kheyre iyo Farmaajo ayaa khilaaf baan cawada ka jiraa. Mana la socotaan in badan. Labadii horta waxaa lahay xaaraan ku heshiisa, xalaasha isku dirta. Waa ogeed amarka Kheyre iyo midka Farmaajo kuu yahaba Cabdirashiid ee ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarka gurigiisa loogu geystay. Teera horta taasaa laga rabay. Teera Isaaq inuu yaa umalaynaa, ma garan kara lahjadiisa markaan eegay, laakiin nin Muuse Bixi soo buriyo oo igala ekaaday. Marka waa taas, waa iska kaftan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixintan. Horta Puntland in la tago Kheyraa ku jiray. Aan idin sheego, Puntland in la tago rag wuu isku bartay. Farmaajo isimadii Puntland iyo madaxdii maamul goboleedyada kaa doontiin wacdo weydiiya. Iyadoo meesha la joogo ayaa laisku soo hadal qaaday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga la heshiisiiyo. Horta odaga faawal weynna waa galo, waa idinka ilaabay ayaantii aan darsayna xafladii ninka la yidhaha Saciid Deni. Odaga horta hallay cafiyo yiri, horta waxbaa idinka ilaabay. Horta waa mamnuuc madaxweyne intuu soo istaago meel yidhaha hallay cafiyo, ana waxbaa cafiyey. Markaan dad abuukaatayaal ah, wallahi inaan ba idiin sheegin, dad abuukaatayaal ah, dad tan ku laabta, abuukaatayaal dhinaca siyaasadda odorosa ee ka dooda ee waqti geliya, markay qiimeeyeen kelmadda "icafi, anna waan ku cafiyey", madaxweyne ma isticmaali karo inta uu kursiga haayo. Waa qalad, siyaasad ahaan waa qalad. Waxaan u aanayn karaa tiimka abaabulka madaxweynaha ku hareereysan, Cali Geediya, Salaad Cali Jeelle ku jira, inaysan aqoonba u lahayn systemka madaxweyne loola taliyo. Hadalkiisa inaan lasoo tafatirin ayay meesha ka caddaatay. Maxaa dhacaya marka? Abukaatayaasha maxay ku doodayaan? Haddii madaxweynaha uu yiraa halay cafiyo, maxaa meesha soo gelaya? Soomaaliya maanta markhaati ahaada, walbar maanta markhaati ahaada. Teera iga daaya, Teera waa ka hadal intaa ka hadli kara, ninka ragga laguma fogaaday. Teera iska daaye, marka uu madaxweyne yiraa kursiga isagoo haya "icafi, anna waa ku cafiyey", uu ula hadlaya dad isaga mucaarad ku ah, waxaa meeshaas ku jirto in madaxweynaha uu dembi galay. Madaxweynuhu inuu dembi galay ayay taas caddeynaysaa. Asagaan isku markhaati furo, xitaa looma baahno in dacwad oogayaal uu helo madaxweynaha. Haddii maanta xukun caalami ah oo baasaboorka Maraykan uu leeyahay dabcan dacwad lagu oogo, madaxweynaha uma baahna maanta in xataa markhaatiyaal maxkamadiisa loo cuskado lagu cariiray, uma baahna. Isaga afkiisa ka qarta, wuxuu dhahay "Cafi, anna waa idin cafi, anna i cafiya." Taas horta qaladay ahayd. Anna i cafiya qalad ahayd. Waa idin cafiyey inuu dhahay ahayd. Dowladeeda intii mucaaraday iyo inta garaafeysay iyo intii wax yeeshay waa cafiyey, laakiin i cafi, anaa wax kugu sameeyey waaye. Hadda ma fahmusa warkeyga? Annagu warkaa waa daawaday, wax micna ilama sameyn habeenkaa daawanaya, laakiin rag abukaatayaala WhatsAppka kala hadlay waxay leeyihiin: horta Bosco mala socotaa? Adaa bulsho badan kugu xiran tahay, kelmadan dadka Soomaaliya naga gaarsiiya. Maxay tahay kelmaddu? Madaxweynaha kelmadii uu dhaho "waa ku cafiyey, waa i cafiya", maxay ka dhigan tahay? Waxaan ku dhaha ma garan kara dee. Waa asiga Cabdiraxmaan dad buu ka laayay dee, waa dabcan raggu waa isdilaa, waa hadda waa ka duwantahay dheheen. Haddii madaxweyne qaran, maaha Farmaajo keliya, Donald Trump dheh, haddaa kan Finland Ninista dheh, haddaa kan Jini kan Afghanistan, madaxweyne walba sharci qabtaa jira, laakiin waddankeena sharci kama jiro. Icafi micnaheeda dembiyaa gala, waa adinka dembiyaa gasheen, waa madaxweyne laguma aamini karo. Marka nooca Shaksi noocaas taasi cisi iyo sharafkii rabow cisi iyo kadha. Marka noocaasba madaxweyne inuu noo sii ahaado oo isku qiraayo inuu dembi galay ayaa ceeb ah. Waxaa isoo wacda daraad, magaceeda ma sheegayo sabab farsamo, gabar aanan weligii la hadlin oo Kheyre iyo Farmaajo khilaafkooda wuxuu ka bilowdo ayaan process ku jiraa, ma ilaabin, hilmaam hadal kuma jire. Gabadhan Holland degan waa usoo laaban doonaa, ma garan karo, waa gabar cajiib oo qosolka iga dhamayso waay. Inkastoo muxaafadeed aan waqtigan sii waa la sheekaysa, ayadana hadda way daawan doontaa. Waxyaabaha yaab kale oo dowladda dadka taageera xikmad yarada ku jirtaa rabaa inaan waan usoo laaban doonaaye. Adigu shirkiya la isugu yimid, isaga iyo Deni wuxuu ka shaqeeyey iyo Faroole in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo la isu keeno. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu taagan yahay weerarkii laguu geystay. Horta Cabdiraxmaan wuxuu yidhi weerar baa ii geysatay oo gurigaygaa soo weerartay, dhowr dambiyaan kaa tirsanaa. Maxaa ka mid a? Wari anigu gurigaygaa soo weerartay, lix qof baa iga dishay askar ah, anigu ma dagaalamin, waa dembi. Waa dishay, waa dembi. Kama hadlin, waa dembi. Raaligelin ima siin, waa dembi. Waa kusii indha adag tahay, waa dembi kale. Niyo maxaa arrintaas ka leedahay? Isimadu waa fadhiyaan, ninka la yidhaha Axmed Madow waa fadhiyaa, Cabduuli Gaasoo hore u bax waa joogaa, kii Hirshabeelle maskiinka ahaa oo dantii laga gaaray, kaarka laga xoqtay oo wax kasta laga samaystay, Baaci waa fadhiyaa, igaraa la ahaa asna kulley. Xaaf geesigii waa fadhiyaa, waa baahantaa bakti looma cuno ninka keena waaye, gunada dowladda iyo gobolka Banaadir darteed dowladd uguma sujuudayo yiri. Adigu marka Cabdiraxmaan tiisa ka hadlay ayuu Farmaajo dadka hortooda wuxuu ka leeyahay mishinka Cabdiraxmaan lagula dhaqaaqay ee adigu lagugu soo, oo wallahi saas ah, oo lagugu soo weeraray, waxaa sabab u ahaa xukuumaddeeda, ma dhahay Kheyre. Marka inaa kaa raaligeliyaa rabaa dadkii hooshaas ku shaqo lahaana inaan kuu keenay kaa raaligeliyaan ayaan jeclaystoo dhahay. Saas markay marayso, odagii Kheyre ahaa ayaa maqlay gartaas in hoosha raggu saas kusoo wada heshiiyeen. Kheyre siday isku wajaheen taa waa ku dambaabaa, xag Ilaahay waa ku dambaabaa in meesha isku arkeen inay telefons kala hadleen. Kheyre wuxuu dhaha madaxweyne horena khilaafa ugu dhex jiro. Muxuu ahaa khilaafka mataqaan? Yaa isku soo sharaxaya madaxtinimada Soomaaliya 2021-ka? Ma adaa soo socotid mise anaa soo socdo? Kheyre wuu u shaqaystay, wuu isku diyaariyey inuu madaxweyne noqdo, kanna wuu rabaa madaxweyne. Marka labadoodii kursiga horta isku diri doona. Haddase khilaaf hor lahaa jira, waxaana ka dareemi doontay khilaafkayga golaha wasiirada inta Farmaajo keensada la cunaa dhawaan. Fiirsada hadda, soo adduunye maaha, iga qora, inta Farmaajo ka socoto wasiire ah waa ku daayeen iyagu. Horta waxaan ku ammaanaa Kheyre iyo Farmaajo, intay meedii soo fariistaan waxba iskama sheegaan, oo madaxdii hore way kaga fiican yitaa, been ma fiicna, baq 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 iyo lagama dareemo xasaradda fila Soomaaliyana lama dareemo oo meediyuhu war ma siiyaan. Dhankaas waa ku ammaanay Farmaajo iyo Kheyre, ma lagu gaaro. Casharna waa inay ka bartaan madaxda soo socota in meediyaha la qabto. Horta way anigu inkastoo musuq u arko, haddana iyaga ceebtooda dadka Soomaaliya waxbay maqlaan, wax ma akhriyaan, wax maqalkaa laga xiraa. Wax hadaarat usoo qor ma akrinayaan. Soomaali wax ma akriso, wax way dhegaystaan, dhegaysina waa ka xireen. Maxaa dhegaysi looga xiray? Wariyihii isku dayay inuu madaxweynaha Soomaaliya ku booqdo Villa Soomaaliya ee wareys, ma aragteen Farmaajo oo wareysi xor iyo cadaalada lala yeelan karo? Maya. Kheyr oo wareysi bixinaya marka laga tago intoo meel soo istaago suud kuusoo xirto 27 sano kadib ma jirto. Nimanka horta waa inaan taa ku ammaanaa, mucaarad iyo muxaafado. Waa musuq baahsan, laakiin in ceebtooda ay qariyaan ee saxaafadda ka ortaan, qaarna lacag siiyaan, waa iyagoo ku ammaansiiya. Marka khilaafkan usoo laabto, khilaafkan Kheyre waxaa la dhahay waa inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur raaligelinaa si hoose, meediyahana ma ogaan karo. Kheyre wuxuu dhahay haddii howshan aniga ay igu sinneed, hadda waan ogaa doontii warkeyge, haddii howshan aniga igu sinneed oo aad dembiga ani galo adiga iga baxday, anaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur la macaamilay, dad ehel iyo qaraabana waa nahay. Wasiirka amniga oo kala tashtay, haddaa aragtiin wasiirka amniga xataa weydiiye, wasiirka amniga Soomaaliya ayuu kala tashtay nimanka. Marka khilaafkooda marka halkaas joogo Kheyre, dadka madaxto anigu waxa aan la hadlo mahan Kheyre iyo Farmaajo ma aha, tiimkooda, labada tiim ayaa saaxiibaday ah, ayaan u xog waramaa. Anigu ima arkaan mucaarad xag jir ah oo baaba ah oo tegay ma ihi. Dalka rajanka leeyahay Farmaajo kursigan ma laha, Kheyrana kursigan ma laha, waa naga dhexeeya qarankan. Anagu waa tegaynaa, dad baa kursigan u haraayo oo dhalinyaro ah, wanaagoodana waa inay beri nooga sheekeeyaan. Labadooda marka maanta waxay maraysaa inay isku goodiyaan. Safarkii madaxweyne ra-iisul wasaare Kheyre uu ku tegay Nairobi, waxba madaxweynaha kalama socon. Haddaad i aaminaysaan, wax uu kala socdo ma laha. Waxay maraysaa sheekada Yaa awood leh oo kusoo bixi doona? Laakiin labada dhinac markaan balance gareeyey, midna saxaafadda ma dareensiin khilaafkooda. Laakiin ilaha ku dhow dhow Kheyre waxay tibaaxayaan in golaha wasiirada Farmaajo uu iska dareemo isku shaadheenta soo socotee dhowaan lasoo wado, in uu Farmaajo iska dareemo. Maxaa kaloo Farmaajo lagu khiyaanay? Ninka la yidhaha Lafta Gareen, weligiin ha aamina. Horta ninkaa wax meesha loo geysto qaba. Waxaan soo ogaado iyadana baaritaan sida teer ah ku sameeyey, Lafta Gareen Farmaajoba ma geysan meesha, believe me, Kheyraa geysta. Waxay golihiisa wasiirada uu shal uu ku dhawaaqa kusoo beegmeen khilaafka Kheyre iyo Farmaajo. Hadda qof ogeedna ma laha. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed dhan Kheyraa gudbiyey liiska. Wax uu Farmaajo kala socda male, waana ka careysan yahay. Hadda tiin aa adi abuurtay waxbaa ka shalayn. Farmaajo ciladaada dhan markaa soo kooba, nin xun ma tiida, qalbi fiican ayaa tahay. Horta ben kuma sheegayay, anigu Kheyre qalbigiisa ma garan karo. Dadka markaa video ka daawanayo waa qiimeyn karaa qofka qalbiga fiican, qofka ujeed kala leh, qofka xaasidka ah, qofka nacaska ah. Madax horta labadooda horta Kheyre nacas ma aha, ben idima sheegayo. Kheyre nacas ma aha, mase qalbi furna. Kheyre dabaal ma aha, mase qalbi furna. Farmaajo nin qalbi wanaagsan waay, nin aad u caqli badan ma aha, nin aftahanna ma aha, nin bulsho noocaana hogaamin karana ma aha. Haddii labadooda bax la dhaho oo aan iraa Farmaajo ha baxaan, dad ay dhahay waa Hawiye oo Kheyru rabaa. Hadda xal idinkama helayna mogta. Daaroodow, waa idin baryaa, walaalaa tihiin, la-aantii Soomaali ma jirayse. Nin Farmaajo ka wanaagsan keensada, anaa u sacabtumaya. Wallahi alcadiim, waa idin dhaarta, magaca Ilah hortiisa ku dhaartay. Bal Cumar Cabdirashiid keena oo Saacid keena oo Yuulka keena, wuxuu dadka wax u sheegi kara keena, anigu waa taageeraya. Haddaad Daarood tahay oo Majeerteen tahay oo Mareexaan tahay oo Dhulbahanto tahay oo Ogaadeen tahay oo Ortablo tahay oo tahay qabiil Dhulbahanta iyo Warsangeli, wallaahi kuma necbi oo bilaahi ilan madaxweyne Soomaaliya mishaar ima siiya anige. Waxaan rabaa dalka inuu hagaago, waxaan rabaa dalka inuu geesi haryeyay qabto. Iska soo xula Daarooda, waa idin siina xataa maadaama 8-dii sano u dambeeya Hawiyo dalka hayeen. Daarood, we are ready inaan dalka ku aamino. Anaa diyaar la ah si uu bulshadu isku aaminto, isku dhex gasho. Geesi Daarood keensada, kan waqti ha ku dhumina energyga beesha Daarood iyo kan idinkaga tegin. Qabiilista mihi, laakiin qaranka inaan toosino haddaan rabno, qabiilada u dhex mari karnaa. 4.5 Facebook waa ku dhisaya sida dowladda kursanta, waxbaa lagu saxaa, ceeb ma ah. Hadday Daarood keensadaan madaxweyne howlkar ah oo Kheyro camal ah, wallaahi Hawiye kasoo horjeesto waa wacalba. Haddaan idiin sheegaa, ilaan qofka qaranka aanan damiir lahayn oo qaranka maalin walba mucaarad ku ah, naf ma leh. War ninkan aan bedelna mucaaradnimada ilaa sal iyo Daarood iyo naga noqon iyo Hawiye, ceeb waa taa. Hadday saas kaa noqotana, waxaa tahay qof aan hadaf iyo afkaar iyo shaksiyad iyo dadnimo toona lahayn. Daarood ha keensadaan nin halyeey ah oo ka bixi karo sida Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf, oo dad geesiyaal ah oo waddo lagu hogi karo. Waxaase ceeb oo ka shallaay doontiin oo ceeb ah, energygii ninkaas haliyey aa ku jiidi laheedeen, doqon baa ku jiideen, doqon baa kusoo roorteen, doqon baa kor geyseen oo aanan xataa idin dhihi karin thank you. Soo ninka Garowe oo safe place ah oo magaalo laysku haleyn kara amnigeeda ah, ninka idinkaga taga soo maha jidka oo baabuur idinka eegay, muxuu idinka og yahay? Ha keensadaan beesha walaalaheen Daarood nin haliyey oo geesi ah. Kheyra waa geesi, laakiin nin qalbi furan oo daacad ka ah maaha. Waxa ra-iisul wasaaraha looga dhigana oo uu Kheyre uga dhigana waa hal mid. Aniga run igu imow, Kheyre waxaa looga dhigay, wuxuu dhahay aftahan Hawiyaa tahay. Rag ma ihi aftahan haddaad Hawiyaa u doqonsanayn. Anigu runtaa iska sheegaa, runtan dadka dabaale umalaya qofka sheego ama waa lagu xantaa dabaalnimada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeed, raggu badanaa siyaasadda waa u janjeeraan, waxna waa ogyihiin. Dumarkeena Soomaaliyeed qiimaha iyo sharafta leh wax uma sheegno. Waxaan rabnaa inay gabadha noqoto gabadh howlkar ah oo geesiyad ah, laakiin no one diyaar u ah ma jiro inuu gabdhihii Soomaaliya siyaasadda u sheego. Maxay tahay gabdhaha Soomaliya waxaysan ogeen? Maxaa Kheyre lagu xushay? Ma title siyaasadu lahaa Kheyre? Ma nin geesiya? Ma nin halyeeyu ahaan jira ka hor ra-iisul wasaarenimada? Maya. Maxaa lagu xushay? Wallaahi alcadiim, hadda ragga waa og yihiin, raggu kulli waa og yihiin, gabdhahaasa ogeen. Kheyre waxaa lagu xushay nin NGO ah oo shidaalka East Africa iyo kan Soomaaliya hunting ku sameynayo, ugaarsi ku sameynayo waaye. Waa nin Farmaajo uu arkay ninkan huntiga ku haya gaaska Soomaaliya ee badda ku jira. Ninkan waa nin ka shaqeyn kara budgetyo qalad ku dhacay, qalad loo saxiixay doorashadiisa 2021 ka saacidi kara waaye. Gabdhaha u sheegaya, rag watan waa ogyihiin hantidaada inuu dhaco. Maxa fiiri, inta Xasan Sheekh joogay badaa la gatay iyo shidaala la iibsaday iyo dekad baa lagaa soo haweystay iyo bababaq murankan iyo Kenya xuduudda naga haysta maane. Anu xuduud ma xisaabsado, dowlad jirta ma nihin oo awood leh oo ciidan loo Siyaad Barre waqtigiisa ma nihin oo xuduudo kuma murmi karan. Kuwii dhulka waa la qaatay, biyahana la qaato, laakiin inta xalaasha noo ah iyada lagu murmayo weligay ma aragteen Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Cabdullahi Yuusuf intaba no ma arkin. Hadda dhul qof naga rabta ma laha.
Xasan Cali Kheyre sooma joogo? Diiradda dhan idaacad kasto, TV walbo caalamiya, kuwa dalka waa la xayiro maxalliga ah. Hadda maxay ka sheekeynayaan? Dhulka badii Soomaaliya block block baa loo iibsaday. Bad block block weligeena la hadli jirne, weligeena blockgaas shidaal loogu jiri jiray. Weligeed maxaa looga hadli waaya? Cumar Cabdirashiid maxaa looga hadli waaya? Yuulka maxaa looga hadli waaya? War Saacid maxaa looga hadli waaya? War Cali Maxamed Geedi maxaa looga hadli waaya? War Nuur Cadda maxaa looga hadli waaya? Blockgaas ra'iisul wasaare ku mashquulsan weligeed waa sababta loo keenay in baddan la xaalufiyo. Kheyre kursigan wallaahi inuusan ugu fadhin, xitaa nin la aamini kara oo siyaasad kasoo shaqeeya ma ahayn. Wasiir la beela haddii ra'iisul wasaare noqon lahaa lama yaabi lahayn. Eeg, ninkan Farmaajo waxaa u keensaday qolyaha Yurub. Isaga Soomaaliya hadda waxaa idiin sheegaa, raggu waa ogyaha, waxaan o dhan ragga waa ogyaha, dumar kale u sheegaya, iga raalaada ragga ya, ragga waa ogtihiin. Soomaaliya madaxdeeda waxaa lagu kala xisaabsadaa, waxaa ku dirira quwadaha America iyo Yurub. Haddii madaxweynaha uu ka dhasha carada Soomaaliya, America iyo Yurub waxay isku haystaan tartanka la dhaho ra'iisul wasaaraha. Badanaana wuxuu ka imaan jiray tartanka ra'iisul wasaaraha America ka imaan jiray. Ma nin aqoon-yahan oo Soomaaliya la waayey, mise nin aqoon-yahan oo Yurub deganaa la waayey, mise Carabta iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliya Hindiya wax ku barteen iyo Pakistan ma la waayey? Quwadaa wato, waxa anaga wadana ma aha. Intuu ka imaada Saacid iyo intuu ka imaada Farmaajaha laftarkiisa iyo Yuurka, intuu ka imaada, waxaana America ka imaadeen. Maxaa yaa keenay? Ma awoodooda ku imaadeen? Ma madaxweynayaasha markaas jira is yaqaaneen? America wadatay. Hadda markii madaxweyne America u yimid, hadda America Yurub maxay rabtaa? Ra'iisul wasaaraha Yurubiyaanka inuu ayaga noqdo. Qaybta weliba shidaalka waa qaybtan. Yurubta way kala tahay, dana kale gala leeyihiin. Qeybaha shidaalka ku takhasusa ayaa Kheyro wato hadda, believe me. Marka ninkan dumarka Soomaaliya u sheegaya, ninkan waa ninka Soomaaliya baddeeda iyo shidaalkeeda iibin lahaa, waa Kheyre. Dumarka Soomaaliyeedoo ogaada taas, cawada iga qora. Raggu waa ogyahay, ha iska doodinaya, waxa ku doodiin barta, taas ogaada. Haddase khilaafkooda ugu weyn waa kursiga Soomaaliya yaa kusoo laaban doono waaye. Kursiga Soomaaliya Farmaajan waa rabiyaa, Kheyran waa rabiyaa. That is a big game, ciyaar kaloo kulul waa iyadana. Koley meesha isla gaarto iyo hooshaasna waa eegi doonaa, laakiin hadda waxaa markhaati iga noqotaan golaha wasiirada isku shaadheynteeda loo socdo iyo duqa magaaladoo la cuni rabo iyo wasiiro badan oo bixi rabaan oo saameyn leh. Inta Yariiso muxuu ka mid yahay? Qolada Farmaajo wadato waay, qolada Farmaajo uu wato ka mid yahay. Isaga inuu xilka ka degay ahayd khilaafka ka hor, laakiin khilaafka kadib wuxuu u muuqdaa nin sii saldhigta, sababtoo ah isaga waxa ka qaadi karo kursigiisa waa Farmaajo keliya. Marka Farmaajo tiimkiisa isaga hadda wuu sii xagsanaa, xajmiga oo uu leeyahay, tirada dadkana waa ku yaryihiin oo gobolka Banaadir nothing at all. Wax kale oo Yariisow kolley anigu hadda wax ka sheegi maayo, nin oo kolley dantiisa yaqaano waaye, nin walaalana waa nahay, nin aan kula xisaabtami karo waxyaabaha hadda Soomaaliya ka dhacana ma aha. Waa nin guddoomiye gobol waaye. Haddii Yariisow keligiis pressure la saaran, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexna hala saara eed, taas iga taa. Laakiin Kheyre wuxuu wataa wasiirka amniga, wuxuu wataa wasiirka maaliyadda, wasiiro badan uu wataa, mana samey karo. Fiiri, Farmaajo khiyaanooyinka qaar ee madaxda Soomaaliya samayn jireen oo ahaa in wasiiradu iscasilaan ma samayn karo, because Kheyre meeshan waa ku ballaartay. Baarlamaanka wasiiradiisu geystay sida Yiyulka iyo sida laguma samayn karo Saacid oo wasiirada ha iscasilaan la dhihi jiray, Kheyre laguma samayn karo. Believe me, wuu ka fikiray baarlamaanka markuu dhiganayay mooshinka ma baqin Kheyre. Mooshin lacag waa ka bixi karaa ninkan shidaalka ka taajiray. Kheyre wuxuu ka baqaya haddii madaxweynaha isku dhacaan baarlamaanka inaan laga marin. 70 ba xildhibaan ayaa wasiir u ah, wasiir, wasiir ku-xigeenno, powerkaas uu haystaa. 70-kana hal qof oo saaxiibkiisa ma weynaayo. 140 ku fadhiyaa Kheyre, madaxweynahana taas waa la socoyaa. Marka khilaafkan wuxuu u badan yahay in Fahad Yaasiin iyo tiimka Villa Soomaaliya ay soo farageliyaan. Maxaa kaloo lagu haystaa mataqaana? Khilaaf kaloo waxaa jiray, raalli ahaada, oo muddo soo jiitamaya. Muxuu yahay khilaafkaas mataqaanaan? Cawada hal arrin idin hayaa, mar kastana inaan idiin sheega waan rabaa, iga raalli ahaada. Tan haddaad igu raacdid warkayga oo dhan igu raac, tan haddaad igu diididna warkayga oo dhan igu diid. Is that true? Okay. Kheyre wuxuu ka caraysnaa muddo sanad ah in mediaha budgetka ku baxo. Nin dhan ayaa jiro, magaciisa marab inaan sheego, budget mediaha dowladda Soomaaliya u qaabilsan. Bal ka waran dowlad dhan oo Twitter iyo Instagram iyo Snapchat nin dhan qaabilsaniisay oo dhahayso dadkaas la sheekeyso iyo warbixinadeena gudbi iyo naga faafi, buunbuuni iyo balaayo propaganda gudbi. Taa wax weyn maa, wayba dhacday qofka, everybody knows. Kheyre wuxuu dad ku dhow dhow ee u sheegeen, war waxaa la yidhi Kheyre welcome, haye, budgetka Farmaajo lagu ammaano Ee dowladda Soomaaliya adiga inaada ku jirin. Waana run, wallahi waana run. Farmaa Kheyro la ammaanayo noloshaada maaragtay, dadka beeshiisa isaga uu ka dhashay Habar Ceena ka daa warka ka bax, kuwaas xaqay u leeyihiin diiniyan xataa inay ammaantaane. Weligiin ma aragteen dadka social mediaha caanka ka ee lacagta la siiya, magacyadooda idima sheegayo, iyagoo ra-iisul wasaare Kheyre soo qoraa? Weligii ma aragteen? Haddaa haa i tiraa, anaa beenlow ah. Madaxweyne Farmaajo, nabad iyo nolol, madaxweyne Farmaajo. Kheyre oo ka shaqo badan, ka aftahansan, ka wax badan, ka soo jiidasho badan, cid kadas ma aragteen? Ma caayaan. Okay, run waay, ma caayaan, laakiin ma ammaanaan. Kheyrena taa waa ku jiifiyaa waaye. Kalsoonida maa burburtay? Ma noocaasay u samaysan yihiin? Ma dhiilkaa saas ahaa? Ma garan karo. Waxaana soo baartiin bogoga ay leeyihiin dadka caanka ah ee Facebook ah ka taqaanaan ee madax ee dowladda Soomaaliya ammaana. Kheyre meeshiisa kasoo iisoo car Kheyre iyadoo la ammaanayo, bal iisoo sawira, ii keen, iisoo dir. Anigu beenlow ahay. Kheyre waxaa ammaana beeshiisa Mursade, dadka isaga ehelka la ee Habar Ceeno. Haddan kuu sheegaa, qof kaloo Kheyre ammaanaya anigu ma arkin. Taasna khilaaf soo jiitamaayo waaye ee dowladda Soomaaliya xataa laga fariista arrinteeda la xallin waayo waay. Wuxuu Farmaajo ula jeedaa fahmo aniga amaan ra-iisul wasaaraha ammaanay wata. Okay, taani waxaa u fahmay waqtigii Sheekh Shariif ayuu Farmaajo kaga raayay madaxweynaha Soomaaliya ee Sheekh Shariif waqtigaas ahaa arrintan media. Maxay ahayd mediaas mataqaanaan? Same things ayaa idii haya. Example, Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa waqtigii Sheekh Shariif, media dhan Farmaajo laga ammaani jiray. Anu daacada umanin jiray waqtiga, ma fahamsanin khiyaanaha media. Waqtiga Nairobi aan deganaa, ma ogeen khiyaanada heerkaas inay tahay. Ma wallahi ma fahamsanin, dad badanna ma fahamsanin. Qof ii faani karta waa ogaa, dhihi kartana ma jirto. Sheekh Shariif wuxuu qabtay, ninka tuutaha aanan dhigi jirin u ahaa. Wallahi intuu qabtay, Ilaahay iga cafiyo, waa mucaarad Sheekh Shariif, Ilaahay ha iga cafiyo. Asaan Farmaajo ammaani jiray. Alla maxaa doqon saacada gudahood ahaa dadaa ilaa hadda dabaal ahe, doqon ma ah. Marka Farmaajo wuxuu Sheekh Shariif kaga raayay oo saameynta Sheekh Shariif uu u yeelanaya maxay tahay? Farmaajo uu leeyahay intaasoo sano meediyaha ayuu lacag ku dhiibay Farmaajo isagoo ra-iisul wasaaraha ayuu qolada tiimkiisa, ninkan safiirka Maraykanka ka ah magaciisa iga maqan, sorry haddaa ii sheegtiina, ninkaas ayaa meediyaha u qaabilsanaa. Iyo ninaan saaxiibano wariye caana, haddaan aan rabin magaciisa inaan sheego, saaxiibkay ah, waana wada taqaanaan, ma sheegayo. Ninkaas America degaya hadda, xiluu ka raadsaday dowladda Soomaaliya, kolley waa loo soo diiday. Dan nin hadafkiisa dantiisa gaaray kolley waxba kuma siinaaye. Sheekh Shariif oo madaxweynaha ayaa laga saameyn bato, ra-iisul wasaare ka saameyn bata Farmaajo, waana meediyaha wuxuu qabta male. Hadduu qaban lahaa wax soo madaxweyne ah yaana loo booteen anaga. Haddana Kheyre khiyaanadaasaa haysato, Kheyre khiyaanadaasaa haysato. Farmaajo taatikada meediyaha cid ku gaarto Ilaahay uunta male. Doqonkaasa iskaaday dabaal waa loo qiraa ninka ragga ah. Farmaajo meediya cid ku gaarto ma laha. Laakiin hadda wax kasta gabaabsiya soo noqdeen, wax kasta waa la fahmay, siyaasadda waa la fahmay. Hadda meedihiisa nuxur ma leh. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu Farmaajo hooshaas uu muddo soo wado lagu wada fahmay, xataa dumarka u sharaxayo cawada, inuu iskala hero ee dhaan ciddeeda, inuu wax cusub iyo qorshe cusub maskaxda qabsan kara, dadkuu gaalaa ka mid ahaaye, inuu wax dadka qabsan kara keensadaa muhiim ah. Waxaa soo haray aan kusoo gabagabeynaa Tera. Dad badanaa maqnaa markaa ka hadlaya Tera. War Tera walaalkayow, waa fashilanta horto. Siyaasadaadana waxay u muuqataa mid Farmaajo uu ku yidhi aniga Xasan Sheekh caay, anagana ammaan. Taas waa ilen waxaa xujadeenna uga bixi kartaa oo imtixaankeenna uga bixi kartaa reer Muqdishoana. Annaga marna ma jeclaano wax annaga aanan noola suubin inaan bomboonino. Dadka Muqdisho degan wax ku ammaanaa, madaxweynena uma dhintaan. Dadka goboladan ku arkay madaxweyne jeceel iyo ra-iisul wasaare jeceel, dadka Muqdisho ku dhashay waxaa ma qoraan. Marka laga reebo qoryaha qaxootiga ee buushashka carishada degan, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilahay naxariistooda ha siiyo, naxariis ha siiyo dadkaasna. Kolley Farmaajo intuu gaadi karo waa gaadeen, wuu gaaday intuu gaadi karo oo lacag siin karo iyo banaanbixi dhigi karo, waxa dhan war soo xiranta. Wax kasta marka lagu fahmo kaarta cusub aa la keena. Reer Muqdisho waxaan ku ammaanaa waa dad u bisil dowladnimo, laakiin shaksi aan jecleen. Haddaad aragtid ninku dhahayo shaksiyan jeclaa, wuxuu ka yimid miyiga. Waxaan kusoo wadaa gabar oo aan kusoo afjaraa sheekadeeda. Holland deganaa isoo wacday, way daawanaysaa, nambarkeeda maaqa. Waxay ugu soo gashay: "Cabduqaadir, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, waxaa tahay wiil wanaagsan, balwad kaama muuqato, waxaa tahay wiil fiican." Ammaanta badan weekendi aheedee magaalada loo soo socday, waxaan ku yidhi: "Ammaanta badan waa iga dartaahe, waana mahadsantahe, maxaa dana u socota abaayo?" Wallaahi bilaahi talla inaan been idiin sheegayn. Hadda dadku qabiilka sida u gaara kaaga sheekeynaa. Anigu ciddeedana ma xiiseynin, Muqdishoan ku dhashay, qabiilka ma xiiseeyo, muhiim imaa. Markaasaan ku yidhi: "Walaalay, waa kugu soo celinaa, mashquula ahay." 5 daqiiqa kadib ay igu soo celisay. Tintaan jaranaya eeg.
Hadda waa jimcihii, wallahi alcadiim. Markaasa ku yidhi, "Sister, waa kugu soo celinaa," ku dhaha, "xaq umalid in aniga igu soo celisaa," ku dhaha. Isma naqaan labadeen, waxna nagama dhexeeyaan. Gabar walaashee tahay, anaa ku soo wacayo, madaxa la ii jaro ya tintaa la ii jaro, saa u taqaanid, waa kugu soo celinaa. Waxay tiri, "Waaya." Iyadii haddana soo celisa. Anoo markaa waqti firaaqahayo kafay cabaayo, waxaa ku yidhi, "Abaay, haye." Waxay tiri, "Wiil dhalinyaraha tahay oo mustaqbal fiican leh." Waxay horta taas hadduu Ilaahay noo daayay nafta waaye. Haye, warkaaga wad. Waxay tiri, "Dowladdan Ilaahay barakeeyey, dowladdan Ilaahay shafray sharfay, dowladdan Ilaahay Maxamed Cabdullaahi noo soo diray." Hadda waa saas, aduu xishoodka intuu aado waa yaabanahay. Dowladdan Ilaahay qiimaha siiyey iyo Maxamedkan Sheekh Farmaajo, Sheekh Farmaajo kuleeda. Wallahi ayada kama wado xitaa ani booska ku dhib iyo dhiig ku kici kama aha. Iyada daacadi ka taasay u hadlayso. Dadkan markay gobol ka imaadaan dhibay leeyihin aan kuu sheegaa. Maxaa yidhi, haye, waa ogeed, iska dhegeysoya warkaas. Waa og tahay booso, waddanka waa usoo joogtay. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey, tuuganimaduu sameeyey, gabdhihii uu iibiyey, Itoobiyaanka uu jeclaa. Waa dhegeystay. Waxaa idhi, "Abaayo, meel kale ma aadi." Marka aniga Ilaahayna ka cabso, diin iyo daaroodnimo waxba isku qasta. Adigu aan kuu sheegaya, Ilaahay ka cabso, Farmaajo tixgeli, diin iyo daarood isku jiro waaye. Waa gabar, waa hubaa siyaasad mataqaan, laakiin wax badan loogu soo sheekeeyey qalad ah. Marka waxaa idhi, "Abaayo, ma ka waalinba?" Abaayo, waxaan ku idhi, horta meel fiicanan ka galay, garna waa ka heli waaye. Waxaan ku idhi in Cali Walowlow saaxiibkeeya markaa ila joogay, waxaan ku idhi, "Walaashay macaan, waad mahadsantaa, kheyr Allah ku siiyo. Wixii diina waa kaa qaataan," ku idhi, "wixii talana waa kaa qaatay. Ee ninka la yidhaha Farmaajo waxay iga warantaan dha, Ilaahay shafraa tiriye, Ilaahay qiimeeyaa tiriye, inuu naarta galaya maxaa ka ogtaan?" ku idhahde. Waa naxay. Hadda waa sax, anigu ma garan kara naar iyo janno meeshaan galaya, adigu ma garan karto. Farmaajona cid garan karta male naar iyo janno meeshuu aadayo. Ilaahay keliya garanaya qof walbu isagoo uumay meeshuu geenayo. Su-aal fududaan weydiiyey: Farmaajo low oo naarta galaya maxaa ka ogtaan ku yidhi. Marka Ilaaha qiimeeye dhehayso, qof Ilaahay qiimeeyey janno iyo naar laguma murmo, jannadiisa iyo naartiisa. Ilaahay qofkuu qiimeeyey naartiisa iyo jannadiisa laguma murmee. Farmaajo meeshuu galaya maa taqaanaa adi? Markaasay tiri, "Maya." Afka suubsaa ku idhi, Ilaaha qiimeeye ma dhihi kartid qof. Ilahay qofka wuu karaameyn karaa, laakiin Farmaajo Ilahay horta waana wada qiimeeyey, waa run, nafuuna siiyey, waa ila adduunkuna keenay, si qiimala noo abuuray, waxba nagama sameynin, nololuna siiyey, waa run. Laakiin haddana qof qaas ah qiimo ma siin kartid. Oo aayad Qur'aan waxay leedahay, "Walaqad karamnaa bini aadama," bini aadamkoo dhan ayaa karaameyn oo Ilah subxana wa tacaala. Qofka keliya adi karaamada la raadinaysa maxay tahay? Kugu cidka adi mase xaqiijin kartaa naar iyo janna meeshuu aadaay? Shibay tiri, no. Waxaa ku yidhi, haye, waxaan iri, waxaan kaa weydiinaa, Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Xasan Sheekh gabdhihii Sacuudiga ayada Holan ee 30 sano iska jirtaa, wax waa warmoog, Ilaahay ogyahay xaaladeeda. Waxay tiri, gabdhihii Sacuudiga la geeyey Xasan u iibsado waa la xooxooga xataa, mala socotaa bowe, waa la xooxooga xataa. Waxaa ku yidhi, sister, gabdhihii oo tahriibi jira oo Yaman aadi jira oo rafaadi jira oo ku lagu kufsan jira badaha oo Sacuudiga iyo balaayadan kufsan jireen, haddii sidii gabdhihii Indonesia iyo Pakistan iyo Afghanistan baasaboorradooda ku imaadaan, si sharciga ku imaadaan, shaqaystaan, ma qalad ba? Maya, maya, waaba la xooga marka meesha la geeyay. Waa iga dambaysa taas, ayada leh og. Waxay yidhi, Qalbi Dhagax ma taqaanin la yidhaha? Waxay tiri, haa. Kowar sida loo awalba Ethiopian oo ahay tiri kaas. Dekadihii la dhiibo ma maqashaan oo Farmaajo uu dhiibo ummadiisa hataa uu baarlamaankii iyo shacabkii kala xishoonayo? Markay tiri, waa maqla haa, laakiin is afgarad leh waxa ma dhiibin. Is afgaradka xataa aniga xaq gor xalaal noqdo ma garan karo, laakiin lama dhiibin, ma dhiibi kara tiri, laakiin is afgarad uu ka gaaro waa war isburinayo waay. Farmaajo waxay tiri, aniga waa taageeraa, waana jeclaa, dekadaha ma dhiibi kara tiri, laakiin hadda is afgarad leh la gaaray. Horta dumarka siyaasadooda ayaa heerkaas maanta taagan, waana sababta aan u khudbadaynayo gabdhaheena. Qabiil way jecelyihin, laakiin qarankay kasii jecelyihin, laakiin waana la fahamsiin oo annaga rag markaana doodeyno annagaa isku sheegna si sarbee. Marka ayaga waxay isleeyihin ragga Soomaaliya waa waasheene, aad noqodaada ka galwaalida. Gabdhaheenna waa inaan waqti gelina, inaan wax update gareyno oo wax u sheegno oo aan fahamsiino. Waan hubaa haddii gabdhaha hal meel u soo jeesan inaan wax fahamsiino, iyagana beri inay mustaqbalkana caawin doonaan, ay awood u lahaan doonaan inay siyaasadda Soomaaliya garab weyn naga siiyaan. Laakiin haddii ay gabar kasta shib ka dhahno oo gabdhaha aan ka dulbaxno, waxaana daawanaya gabdhaha u badane oo rag bas aan sarbeeb ku sheekaysano, gabdhihii waxba fahmayaan. Gabdhaha waa inaan fahamsiinaa in almuhiim gabdhow waxaan kusoo gabagabeynaa doodeeda. Dowladdii Farmaajona, dowladdii Xasan Sheekhna weyse ma dhoorneen, tan haddana weyse haba sheegin oo musuq meesha ugu xumeedo maraa. Amni ma jiro magaalada Muqdisho, amni ma ka jiro, madaxweyne isagaa wardhigla u lugay karin. Maxaa qofka ku ammaantaa? Marka qof ammaanaysid waa in difference aa heshaa oo gap aa heshaa labadooda udhexeeya. Waa inay jirtaa gap. Ma jirto gap, kaasna nabad kama tegin, kana nabad nooma haya, mana soo socoto nabad xataa. Waa idin salaamo dhammaantiin meel walba joogtaan, ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Waa Cabdiqaadir Boos oo idin le bye bye.